Waalidkeed ayaa diiday, maxaa yeelay waxa uu ahaa wiil faqiir ah oon wax mustaqbal ah lahayn. Aad ayuu u baryay iyada in ay sugto ilaa uu ka safrayo oo dibadda lacag ka soo shaqaynayo si uu iyada ugu guursado. Waxaa la waayey muddo 6 bilood ah, waxayna u malaysay inuu ka dheeraaday ilaa weyna. Muxuu kula dhaqmay? Seebuuse u galay markuu noqday madaxweynaha shirkadda ugu weyn caalamka? Anjali waxay ahayd gabadh dhallinyar oo aad u qurux badan, kana dhalatay qoys xaalkoodu yahay meel dhexaad. Balse wiilka la yidhaahdo Betshay waxa uu ku noolaa nolol uu hareeyey faqrigu bilowgiisii noloshaba. Xitaa ma uusan haysan sariir, sidaas darteed waxa uu seexan jiray dhulka. Iskoolkii uu wax ku baran jiray lug ayuu ku tegi jiray, maadaama uusan haysan lacag uu bas iskaga bixiyo. Labadoodu markii ugu horreysay waxa ay ku kulmeen macahad ay wax ka wada baran jireen oo ka mid ah macaahidda lagu barto tiknolojiyadda ee waddanka Hindiya. Isaga oo daruufo adag ku dhex jira, faqri aad u ba'anna dhexda u jooga, ayuu ku dhacay jacaylka gabadhan ay wax wada bartaan ee Anjali. Wuxuu ahaa midka ugu farxadda badan meerahan aynu ku sugannahay markii ay u sheegtay in ay iyaduna dareemayso dareemaha jacayl. Waxay go'aansadeen labadoodu in ay xiriirkooda ka qariyaan waalidkood ilaa laga gaarayo qalinjebintooda. Markii uu helay Betshay shahaadadii, waxa uu ka dalbaday guur Anjali. Balse nasiib xumo waxaa ku dhacay Betshay iyo jacaylkiisiiba argagaxii ugu weynaa ee soo mara noloshooda. Waxa uu diiday aabbaha dhalay Anjali inuu gabadhiisa siiyo Betshay, isagoo ugu sababeeyey inuu wiilkani ahaa mid faqiir ah, gabadhiisuna uusan awoodin inuu ka farxiyo, sidoo kalena mana uusan haysan guri khaas ah oo ay ku wada noolaadaan. Waxa uu dareemay Betshay quus, maadaama uusan awoodin inuu guursado gabadhii uu ugu jeclaa koonkan aynu ku noolnahay. Sidaasi darteed waxa uu raadiyey shaqo si uu u awoodo inuu iibsado guri una guursado gabadhii uu adduunkan ka calmaday. Nasiib darradiisa, Hindiya kama uusan helin wax shaqo ah marnaba. Betshay waxa uu ku dhowaaday inuu isku dhiibo duruufaha haysta, soona afjaro xiriirkan uu la leeyahay Anjali si abadiyan ah ama kama dambays ah. Muddadaas aadka u adag intii uu ku jiray ayaa waxaa ku dhacay arrin si kedis ah ku dhacday oo beddeshay wax walba. Betshay wuxuu awooday, isagoo juhdi ku bixiyey, inuu helo fursad scholarship ah isaga oo soo baranaya programmingka. Waddanka Maraykanka ayuuna ka helay fursaddaas, waxayna ka caawinaysay si weyn inuu u helo shaqo iyo mushahar fiican. Markii uu helay fursaddaasi ayuu si deg deg ah waxa uu ku aaday jacaylkiisii Anjali, kana dalbaday in ay sugto, waxa uuna u ballanqaaday inuu guursan doono si deg deg ah markuu helo shaqo sugan oo fadhida. Waxay ku dhaaratay Anjali in ay sugi doonto, aysanna guursanayn qof aan isaga ahayn. Sidaasi darteed Betshay waxa uu sagootiyey jacaylkiisii, waxa uuna aaday waddanka Maraykanka sannadii 1995-kii. Waxaa go'ay wadahadalkii ka dhexeeyey labadooda markii uu sidaasi u tegay Maraykanka. Muddo 6 bilood ah oo uu Maraykanka joogay, marnaba lama soo hadal Betshay jacaylkiisa hal mar xitaa. Angelina ma aysan garanayn halka uu kaga sugan yahay Maraykanka, sidaasi darteed ma aysan awoodin in ay la hadasho. Saasay tahayna rajadu kama aysan lumin oo waxay sugaysay kulankooda. Waxay diiday muddadaas dhexdeeda dhallinyaro qani ah oo taajiriin ah oo ugu yimid in ay guursadaan. Wuxuu yidhi Sundar Pichai isagoo oo arrinkaas ka hadlaya: "Waxaan ku dhibaatoonayay Maraykanka, ma haysan xitaa lacag aan kula soo hadlo Anjali." Maalin ka mida maalmaha ayaa qof aan la filanaynin yimi guriga Anjali. Qofkaasi waxa uu ahaa xabiibkeedii Betshay ee maqnaa muddo dhan 6 bilood. Markii ay iswaraysteen, Anjali waxaa kadis ku noqotay inuu u shaqaynayay shirkad weyn oo ka shaqaysa programmingka. Shaqadaas darteed ayaa u saamaxday inuu guri dabaq yar ah ka kiraysto Maraykanka. Markaas ayuu oggolaaday aabbaheed oo uu waafaqay in ay guursato inantiisu Betshay. Waxay ku aqalgaleen Hindiya, kadibna si wada jir ah ayay ugu dhoofeen Maraykanka. Guurkiisii uu guursaday Anjali wuxuu ka qaaday nasiib wanaag iyo adduunkii oo u fura albaabadiisa. Sanooyin dhowr ah kadib waxaa u timid fursado badan oo uga kala imaanayay shirkado aad u waaweyn sida shirkadda Google, Yahoo iyo Microsoft. Waxay xaaskiisu kula talisay inuu doorto shirkadda Google oo uu la shaqeeyo. Waxay filaysay in shirkaddani leedahay mustaqbal aad u fiican, ayna ka wada fiican tahay kuwa kale. Wuxuu go'aansaday Betshay inuu ka jawaab celiyo taladeedii, wuxuuna la shaqo bilaabay shirkadda Google sannadii 2004. Sannado kadibna waxa uu u sii dallacay jagooyin sarsare isla shirkadda dhexdeeda, ilaa uu ka noqday maamulihii shirkadda Google. Waxa uuna gaaray mushaharkiisu bilaha ahi 10 malyan oo dollar. Bal qiyaas nin mushaharkiisu dhan yahay 10 malyan oo dollar, taas oo iyana gayeysiisay in akoonkiisa ay ugu ururto lacag gaaraysa 1 bilyan oo dollar. Haddana wuxuu ku nool yahay nolol farxadi maanshaysay isaga iyo xaaskiisa Anjali, waxayna u dhashay laba ilmood.
Wuxuu iibsaday qasri ay lacagta uu ka bixiyey gaarayso 40 malyan oo dollar. Wuxuu yidhi isaga oo la talinaya dadka guurdoonka ah: "Waxaa muhiim ah in aad guursatid qofka aad amni dhinaciisa ka dareemayso iyo deganaansho." Oraah kale ayaa waxay tidhaahdaa: "Nin kasta oo guulaysta waxaa ka dambaysa haweeney adayga nolosha ka saacida, kana dulqaada walwalka iyo murugada, una beddesha farxad." Muuqaalkan waxaa idiin soo diyaariyey, idiinna soo jeedinayay anigoo ah Cabdulaahi Cabdikariin Khaliif. Dhinaca Facebook haddaadna nagala socotid, share-ta iyo like-ta inoogu qabo. Dhinaca YouTube-kana dee subscribe-ta iyo like-ta dhiirigelinta. Aad baad u mahadsan.